Baxay afka libaaxa maamulkan.
Aye.
Meel wacanna wuu soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay xafidullah. Hadduu helana waxaan leenahay guul, hadduusan helina magac iyo maska buu kala tegayaa.
Aye.
Wasiirku laftarkiisu xilligiisuu xilka hayay nin ka dhex muuqda meesha buu, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqotaba. Brofesor Jamaal waa nin arrimaha dibadda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Hal maalin ayaa ka harsan doorashada maamulka Waqooyi Bari oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Musharaxiin fara badan ayaa ku loolamaya oo xilka madaxtinimo ee maamulka Waqooyi Bari raadinaya. Madaxweynihii xilka soo gaadhsiiyey SSC ilaa Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii arrimaha gudaha, Ambasador Jamaal iyo kuwo kaloo badan. Horta waa kuma musharaxa ku habboon inuu deegaanada Waqooyi Bari loo caleymo saaro 5ta sane ee soo socota? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Waa kuma musharaxa ku habboon? 10 musharax ayaa taagan. Waa kee qofka shakhsiga ku habboon in maanta loo dhiibo talada maamulka Waqooyi Bari?
Aad baa u mahadsantahay. Horta saddex musharax ayaa meesha ku hardamaya.
Aye.
Waa wasiirkii hore ee amniga maamulka Khaatumo State of Soomaaliya xilligaas, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Axmed Aw Cali Firdhiye iyo Professor Jamaal. Afartan nina hadda isku soo hadhay, afar nin oo kala dhacda maaha.
Aye.
Marka la qiimeeyana mid walba meel buu ku wacan yahay.
Aye.
Axmed Aw Cali Firdhiye waa madaxweynihii kala soo baxay afka libaaxa maamulkan.
Aye.
Meel wacanna wuu soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay xafidullah. Hadduu helana waxaan leenahay guul, hadduusan helina magac iyo maska buu kala tegayaa.
Aye.
Wasiirku laftarkiisu xilligiisuu xilka hayay nin ka dhex muuqda meesha buu, hadday shacab noqoto iyo hadday ciidan noqotaba. Brofesor Jamaal waa nin arrimaha dibadda 95% ku fiican iyo xagga beesha caalamka. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa nin bulshada iyo ciidanka isku wadi kara hadduu maanta helo isaguna. Waxaan leeyahay afartoodu mid waliba meel buu ka astaysan yahay, mana kala dhacaan.
Aye.
Kii helana hambalyaanu leenahay, dardaarna waa farnaa. Dalkan nin waliba meeshii laga keenay waa garanayaa. Uma baahnin nin meel hoos gurguurta oo cid kale magan la hoos gala ama magac kaga raadiya. Uma baahnin maamullo aanu maanta deris nahay oo midna xabadi naga dhexayso, midna dhalashadu naga dhexayso, laakiin xilligaa madaxweynaha u haye Mulaaxo uu ilaaway wixii dadkiisu ahaa oo meesha tiris la soo taagan yahay, isaga iyo qoon kaloo badan, sida ninka wasiirka uu ku sheego warfaafinta ee kabaha dhaadheer gashada ee bajaajka raaca iyo shalay isagoo xildhibaan xildhibaanada kamida soo qaadanaya oo u tirinaya.
Yes.
Waxaan leeyahay waxaa tahay qof weyn oo baaqday, shaqadiisiina garan waayey. Jaariyaddu hadday reer kale u shaqayso inay akhlaaq lahaataa qurux badan.
Aye.
Jaariyad reer u adeegasaa tahay, akhlaaqna ma lihid. Wasiirka warfaafinta Puntland, shaqada laguu dirsaday ee laguu idmaday ka shaqee, bajaajkaagana raac, habeenkiina saliid qumbaha barso. Wax kaloo aad qaban kartaa ma jirto. Muxuu qaban karaayoo kale?
Aye.
Kaama gelin SSC, waxba kaama gelin reer Waqooyi Bari, waxba dalkan iyo dadkan iyo xildhibaanadan aad faaqidaysa kaama gelin. Shaqa aadan lahayn baad haysaa, shaqadaadi baad garanaaday, shaqadaada qabso. Waxaan u soo noqonayaa maamulka Waqooyi Bari. Horta berri baa ka hadhay xilligii madaxweynaha. Subaxa sabtiga haddaaya dalku madaxweynuu leeyahay. Kii loo doorsaba dalkiiyo dadka kii anfaca Allaha ka dhigo, shacabka dadkana isku wadana Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha garansiiyo meeshii laga keenay dalkan mid xafida oo sii ilaaliya oo halkaa ka wada.
Amiin.
Uma baahnin mid wax kala qobqoba, uma baahnin mid maamullo hoos taga, uma baahnin mid dad kale baashaara.
Uma baahnin mid u gurguurta reera baadiya. Annaga federaalkan hoos tagnaa, isaga ayaanu sida maamulada kalena maaragtay wax la qaybsananaa. Labadaa garabna sidii Axmed Aw Cali Firdhiya midba uu cagu saaray mid u saaraanu rabnaa, mid gurguurta ma rabna anagu, marna xagga soo muqeeya, marna xagga soo muqeeya. Axmed Aw Cali Firdhiya wuxuu ka ammaanan yahay intuu xilka hayay labadaaba meel buu iskaga xidhay, derbigii Baarliin cad buu iska saaray, codkii lagaba araggii la arag wadana caydheeye ilcasuusle corfaar bulow. Ninkaasi hambasaa weeye, hadduu soo baxana waa libaax, hadduu hadhana waa libaax. Siduu labadaa u karbaashay baa aniga igu filan. In hoos gurguurtana uma baahni. Dadka la xamanayaana haystoosiyeen, dalkiiyo dadkana ha loo shaqeeyaan leeyahay in adeer.
Okay, talada dadka Waqooyi Bari sow macquulgal ma aha qofka ku habboon inay u doortaan? Tan kale, rag baa jira lagu xabanayo maamulada deriska ah oo uu wuxuu leeyahay waxaan qancin doonaa Ciro iyo Deni, kaasoo kale in tale lagu aamino sow khalad ma aha?
Meeshan cidda laguma qanciyo halkugu yidhi in adeer.
Haye.
Halkan cid in la qanciyana looguma talagelin. Haddii cid la qancinayo, Muusoo naf iyo maal hurayaa la qancin lahaa, waaba se mid garba jikina leh.
Haye.
Marka meeshan mulaaxana laguma qancinayo, ninka la yidhaahdo garba jikina madaxa u eg madaxweynihii Burnaana cidi kuma qancinayso. Labadaa cidna loogama baana. Shacab baa dhiig ku dhisay, shacabkii dhiigga ku dhisayna inuu farxad ku noolaaduu rabaa, oo gabadhii shalay meydkana qaadasay oodka iyo kibistana dubasay inay farxad ku cilaansatay rabtaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Cabdimadoobe, geerida dishay geedka habo. 100 oo ciidana ayuu ugu dambayn doraad u soo xidhay. Bishaa gudaheeda 3 ciidan baa loo soo xidhay tababarada. Waxaan leeyahay kuwii dadkooda anfaca Allaha idinka dhigo. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay shacabka SSC, waxaan fariin u dirayaa baarlamaanka. Baarlamaankow, idinkaa haya maanta farta shacabka, idinkaana laydin idmaday, kitaab baa laydin mariyey, waa laydin dhaarsiiyey. Qofka ku habboon oo aan la nugoynaynin oo dalka iyo dadka anfacaya noo doorta. Haddii kale madaxiinaad ka arkaysaa. Qofka dalka iyo dadka anfacaya noo doorta, haddii kale madaxiina Allaha ka shubo oo masiiba idinku habsato. Haddii aad khiyaantaan kitaab baad marteene. Annaga uma baahnin qof luuq gurguuranaya, uma baahnin jiiro qof maraya, qof laamigaa iyo laamigaa cadcagta saarana uma baahnin. Adeer, mid dirayska maalintan kulaa yidhaahda ila xidhaan rabaa. Weli dagaalkii ma dhammaan, hawlkana daalooyin weli waa hodan. Halkii baa la taagan yahay, xabaddii way dhici doontaa, eerigaabaa maqan. Anugu waxaan leeyahay kii dalka iyo dadka isku hayn lahaa doorta, Allah idinku guuleeyo, intaana Allah idin tuso.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, maamulada darafyada ka xiga maamulka Waqooyi Bari ayaa doorashadan kharashaad ku bixinaya. Sow macquulgal ma aha in xildhibaanadu lacagtu waa qaadasho, codkana qofka ku habboon ay siiyaan?
Inaadeer lacagid waa culus, codkuna waa meel.
Codkuna waa meel baad leedahay. Okay, maxaad ugu baaqi lahayd xildhibaanada golaha shacabka ee Waqooyi Bari inay maanta doortaan soomaa qofka shacabku ay doonayaan?
Inaadeer horta xildhibaanada maanta la doortay ee dalka jooga nin dibad ka yimid kuma jiray, kulli dalkay wada joogeen. Shalay markii xabaddu dhacaysana waa arkeen.
Haye.
Hadday dalka khiyaabaha iyagaa leh, hadday dalka ay maaragtay guul usoo hoyiyaan afartooda iyagaa leh. Laakiin fariintaanu faranaa waxaa weeye kii dalka iyo dadkaba anfaca noo doortaa oo na hogaamin karaad ka dhex aragtaan inuu bulshada reer Waqooyi Galbeed min bari min galbeed isku wadi karaa, kaa noo doortaanu leenahay. Fartiinana maanta noogu aara.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan wareegga koowaad ilaa kan ugu dambeeya yaad is leedahay way gaadhayaan musharaxiintan afarta ay isku soo hadhay?
Inaadeer taa lama saadaalin karo, siyaasaddu waa wejiyo badan tahay, lama saadaalin kara taa.
Waxaa la saadaalin karaa labada habeennimo markay tahaa ninka doorani muuqdaa.
Aye.
Hadda lama saadaalin karo.
Hadda waxaad leedahay saadaashu waa adag tahay.
Hadda lama saadaalin karo, saacadaha u dambeeyaa la saadaalin karo.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Maamulka Waqooyi Bari maalinta Sabtida waxaa loo dareerayaa in la doorto madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari. Musharaxiin fara badan oo ugu tuweyn yahay madaxweynaha soo gaadhsiiyey SSC ilaa Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, iyo kuwo kale oo badan oo qaar ay dhabarka ku wataan maamulada ka xiga darafyada maamulka Waqooyi Bari. Golaha shacabka Waqooyi Bari waxaan leenahay waa inaad doorataan qofka ku habboon deegaanka dadka iyo dadka shacabkuna ay rabaan. Kaasina waa Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ama Ambasador Jamaal. Muuqaalka halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Sii sheergare oo laygare meel fagaarsi. Jaw jaw.